Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya loo baahan yahay in ay mideyso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in maamul goboleedka Hirshabeelle uusan u baahnayn ciidamo qabiil ah. Waa sida uu sheegay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolada dalka Soomaaliya ay noqdaan isku dhaf si ammaanka guud ee dalka Soomaaliya loo sugo. Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in arrintaasi ay ku dhaqaaqaan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in arrintani ay kala tashadeen wasaaradda amniga iyo wasaaradaha kale ay quseyso, islamarkaana hadda ay ka warsugayaan.
Waxaan aad welwel uga muujinnay wasaaradda noqotaya ama deeqbixiyaasha noqotaya in loo baahan yahay isku shaandhaynta iyo qabiilka saaridda ciidamada qalabka sida. Annagu waxaan u baahannahay ciidamo isku dhafan, qaran ah, muwaadiniina aaminsan yididiilaha iyo geeddi socodka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Annaga waxba nooma taro ciidan qabiila, mana doonayno, laakiin duruuftu meeshay hadda taal inaan horay uga soconno oo laysku dhafo ciidamada si ciidamadu ay u noqdaan ciidamadii qalabka siday oo la yaqiinay oo xidigta calankaa sharaf iyo maamuus ku xidhan jiray.
Dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in lacagaha ay siiso dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ku bixiso waqtigeeda.
Maamulka Hirshabeelle wax dakhliya oo go'an oo la og yahay oo soo gala waxaa ka jira lacagtaa kuleyna ood ka warqabtaan oo aan ka helno dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxaan rabnaa inaan ka codsanno si xurmadu ku dheehan tahay. Sidaas annaguba xildhibaanada iyo saraakiisha naga hoosaysa aan rabno kondhisho la'aan inay mushaaraadkooda ku helaan. Adinkuna naga daaya jiijiidka iyo inaan xafiisyadiinna fadhinno iyo inaan idin tuugno iyo inaan idinku soo noqonno iyo inaad noo diiddaan iyo inaad nagu cadaadi. Annaguna waxaan ka rabnaa dowladda hadday ka dhab tahay taakulaynta Hirshabeelle iyo maamullada kale, bishu markay dhammaato ayaguna xisaabta maamulku leeyahay bangiga dhexe ha noogu soo shubaan.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.